Sarreeyo ma nusqaamowa aan siduu yahay eegno kana siibkana saare.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu xusayo, lagu weyneynayo, looguna dabaaldegayo xuska sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii dhulka Somaliland laga taagay calan xor ah oo gumaystuhu ka madax bannaan yahay 1960kii 26kii Juun ayaa maanta lagu xusay magaalada Gabiley. Sanad walibana maalintan oo kale ayaa Somaliland guud ahaan looga dabaaldegaa xuska maalinta xornimada ee Somaliland. Waxaana xuska maalintani qaran ee 26ka Juunna kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, barasaabka gobolka, xogayaha fulinta, taliyaha qeybta, barasaab ku-xigeenka, xeerlaalyaha, isuduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan, haweenweynaha gobolka, cuqaal, salaadiin, waxgarad, boqoro, isimo iyo madax dhaqmeed, aqoon-yahan, brofeseero, gabaya, kooxaha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Barbilowna madasha ayaa isku bedeshay sidan. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, brofeseerada iyo aqoon-yahanka kala duwan ee usoo taagnaa xornimada Somaliland ay ka qaadatay gumaystii Ingiriiska.
Maalmaan hortood xamaaraha maamul dawliyaaye, maalmaan hortood xamaaraha maamul dawliyaaye, markaasuu Talyaanigii ka tagoy calankii taagteene, Muqdishiyo Hargeysaan ahayn laba mataanoode, midba dawlad gaaray heshoon muranka taagnayne, maragna waxaanu haystaa khalqigu meelu joogabay.
Waxaa halkan reer Gabiley ay markhaati ka yihiin, way wada garanayaan dhallinyarta dee yaryar mooyaane, 100 nin oo sargaal iyo saraakiil xigeena oo habeenkii Ilaahay baa igu ogay markaan xasuusto hurdadan ka saxsaa soo gowraco ee dhegta dhiigga loo soo daro iyaa haddana inta kale la doonaa.
Anigu waxaan ahaa askari naafaan ahaan jiray oo gobolkan Gabiley aan dhanna u dhaafay. Ragga halkaa laga ururiyey hebel iyo hebel baanu garanayaa, anugu isku urur baanu ahay. Ya waxaa ku dhacay dhibaato.
Waxaan xasuusanahay maalintii 25kii Juun masaajidka uu dhisay Ibraahim Dheere, Allah naxariiste, waxaa halkaa lagu dhigay oo galabnimo lagu dejiyey 5tii galabnimo calankii Ingiriiska. Aynu ku darsanno dhibta kale inagu dhacdaynu inagu isku samaynay, waa tii madaxweyne laynoo diiday, ee prime minister laynoo diiday, ee wasaarad wanaagsan laynoo diiday.
Marka kolka dhankaa laga soo dhammeeya guriga nagu xiga uun lagu intii u dambaysay laga qaado iyo unbaa laba saddex sigis la soo roga ama afar. Gaadhigii halkii ma soo dhaafee, halkii unbaa haddana ka soo bilaaba.
Waa 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xorriyadda ka qaadanay gumaysiga Ingiriiska. 60 sana ka soo wareegtay. Waxaa loo baahan yahay caawa oo kale in laga sheekeeyo uun taariikhdii xornimada, sidaynu u qaadanay, sidaynu gumaysiga uga qaadanay, halgankii loo soo maray iyo siday inooga luntay.
Oo odhanaya allow ha ku celin caawoy dhahayay, waa lagu qiiroonaya, waa isticmaalkii ha ku celin, laakiin tu waxaan anagu la doonayaa walla weyn ilaahow haynagu celin. SNM siday dadku u yaqaanaan maaha xagga khawaasta, xagga asraarta awliyada. Maxamed Siyaad Barrana sidaaba Maxamed M eeda markaad ka soo qaado, S eedana ay qaado, B R tana ku qoro, waxa soo baxayaa masiibo. SNMna maxay noqonaysaa? Sayidunaa wa nabiyunaa Maxamed.
Waa 26kii Juun. Waxaan xusaynaa 1960kii maalintii aan xornimada ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska, taasoo markii aynu qaadanay aynaan calankeenii maaragtay aynaan u kaadin oynu ina qaadatay qadiyadda Soomaali weyn, taasoo aynu 60kii markiiba aynu la cararnay Soomaaliya, taasoo aynu ku hungownay. Hungowgii aan ku hungownay waxaa dhacday in dhibaato badan waddanka lasoo gaadhsiiyo oo dhiig badan iyo xinjir badan ay u qubatay sidaan u soo celin lahayn xornimada aynu maanta haysanno.
Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Jiilkii dambe waxaynu helnay, markaan barbar dhigno dadkii hore, waxbarasho fiican, waxaynu helnay dowlad fiican, waxaynu helnay dimuqraadiyad, waxaynu helnay inaan waxbarasho heer ka gaadhno, waxaynu helnay inaan shaqooyin helno, waxaynu helnay inaan nabad ku seexanno. Markaa isbeddelkaan samaynay Soomaaliya, waxaan leenahay dib idin soo eegi mayno, dib idinku soo noqon mayno. Sidaan u jeedsanay ayay tahay, annagoon garanayno oo lanooga sheekaynay kuwii hore u soo maray inay idinku soo noqdaane, annagaan idinku soo noqonayn, dibna idin soo eegi mayno.
Wallaahi baan ku dhaartee mustacmaradiina ka xumay way joogaan raggii inamada yarana dhalinyarta ee foqow taagayow. Mustacmarad baa lagu jiray adoo ku darsaday dowlad ah. War matii bayd ku noqonaysaa? Maxay kuu soo sidaan aynu ku noqonne? Iyo kiibaa isku mashquulsanoo wax ku kala wax alla waxay qabsanayaan kanoo dowlad ay yihiinna ma jirto. Yo intaad u talisa.
Lagu daa go'aankii kuwii deeda keeniyo weerara duqaydii jaale laba diblow xidha jeelkii dadqalatada 20 jir oo ku dalaqsi dadayuu soo geli. Daakiraadda subax degdeg amarkii loo furi, degdeg amarkii loo furi, daakiraadda subaxii duub casaanaxayn iyo daraawiishba loo yeedhi. Baroon duulayaa yimi, la duqee albaabada, dumarkii iyo carruurtii durba gudaha loo dhaafay. Waxay dulundulcaysay hadda dacisu qaadaba lagu durug dadweynihii deganaa magaalada. Sida duunyo loo tiri, waa family sheetka markii naloo sameeyey, sida duunyo loo tiri duhur baa loo soo. Markii duhur loo bareeray, nimaan dib u laabanaynin, nimaan dhamashada danaynin, dalkii aayaha ka doortay, markuu dib u laaban waayey, dhufayskii loogu daatay, mutaafaqashii dareertay, sidii dunyaha dhex galay.
Wafdigan wasiirada iyo mas'uuliyiinta heer gobol ayaa halkaasi salaan kaga qaatay ciidamada qaranka Somaliland, waxaana loo istaagay saarista calanka. Madashuna mar kale ayay noqotay sidan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha, dalxiiska iyo ganacsiga Sacad Saajin.
Ay ka qaadatay xornimadeedii mustacmarkii Ingiriiska ee 1960gii ayaynu caawa 26-ka Juun oo caawa ku beegan runtii u dabaaldegaynaa. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo 26-ka Juun uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka. Waxaan kaloo halkan iyadana munaasabaddan iyadana hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba, iyagana salaan intaa lamidaan u dirayaa. Waxaan halkan runtii xafladdan gobolka Gabiley ee caawa lagu qabanaya munaasabadda 60 guuradii ka soo wareegtay ee markii aynu ka qaadanay mustacmarkii Ingiriiska 26-kii Juun. Sano waxaa ka warrameeyey awowyaashay, 30 sanona waxaa ka warrameeyey intii aynu soo jirnay aabbayaasheen iyo da'dii annagu aanu ku xignay. Xornimadii markaynula soo noqonayn 91-kii, iyaduna waxay noqotay midowgii lagu hungoobay in aynu mar labaad dib ugula soo noqonno, aynu isku tashanno inaynu Somaliland abuurnay oo aynu ku abuurnay 1991kii magaalada Burco. Dhallinyarada maanta joogta Somaliland 70% haddaan idhaahdo waa dadkii dhashay 90kii wixii ka dambeeyey. Dadkaasi dhaxal baa looga tegey. Dhaxalkaas waxaa uga tegey awoowayaasheen iyo aabbayaasheen iyo iyagoo maanta la doonayo inay waddankoodii hantaan.
Xafladdani maxay u taagan tahay 60 sano kadib? Saddex halgan bay u taagan tahay: halgankii calanka lagaga helay Ingiriiska, halgankii lagu soo celiyey xornimada isna socday 31 sano, iyo halgankii dib loogu dhisay Somaliland oo isna 29 sana. Waa saddex halgan oo saddexdaba dheer. Somaliland maxay ahayd markii hore? Somaliland waxay ahayd British Protectorate. Iyay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd Malaysia, Brunei, waxay la mid ahayd Sierra Leone, waqooyiga Nigeria, iyo ilaa Dhowr iyo 60 kaloo soo protectorate haddaanay naga lunteen halkaasaynu gaadhi lahay. Ingiriisku waddamada qaarna waxay protectorate, qaarna waxay ahaayeen colony, wuxuu ahaa isticmaar toos. Protectorate waxa weeye in uu guumaystuhu dusha ka maamulo, ilaaliyo, laakiin ummaddaasi iyadoo xeerkeeda ay isku maamusheehay. Taasaynu markaa u taagnayn. Halgan dheer baa lasoo maray, kolley odayaasha ka sheekeeyey, waa taa la qiiroonayey ee maaragtay ay ka muuqatay gabayga gabayaaga weyne Timacadde. 31 sanaa ku xigtay oo iyadana xornimadii luntay loo dadaalayay, kolba heeray soo marisay, iyadana wax badan baa laga sheegay. Waxaa iyaduna aada iyo aada muhiim ah 91-kii markii la qaatay in Somaliland dib ay u heshay xorriyaddeedii, in iyadana la galay halgan dheer oo dib loogu dhisay oo dhammaan dadka reer Somaliland min galbeed ilaa bari ay qayb ka noqdeen. Waana taa maanta inu halkaa ku joogno. In badan baa dhalinyarta la hadlay. Waxa loola hadlayaana waxa weeye waa social media waxa dhex socda. Waxaad la socoteen toddobaadkii tegey in laba qof oo bajaaj wata Muqdisho dhexdooda $1 lagu dilay. Waxaa ka dambeeyey nin wata bas ay dhahdaan iyagu bas caasi ama homi bay dhahdaan ama BL bay dhahdaan, waxaa lagu dilay maxay 5,000 oo shilin. Wuu ka yaraya, xataa half dollar buu ka yaraya ninka. Markaa maanta Muqdisho inoo wadow waa taas wey, xataa hadday waxaan lahayd waa taa.
26-ka Juun horaa looga soo sheekeeyey, waayo markuu isticmaalku haysto eed xorowdo waa wax qiimo weyn, laakiin waayo aragnimo xumo iyo dhinacay haydbaba ama inaku ah dad aada u degdega kamaanu fiirsan mustaqbalka xorriyaddeenna. Xorriyadda run ahaantii ma odhanayo nimankii maamulka inoo hayay baa geeyey, waxaa geeyey dadweynaha oo mutaxamis ahaa had iyo jeerna xasaasiyaddeena badan. Iminkana waxaa looga joogaa dadweynihii inuu xorriyaddii soo celiyey. Waxaase nasiib darraa dadweynihii, weliba khaasatan dhalinyarta iyaan caawa la hadlaya. Waa la idin wax badan baa la idiin sheegay caawa dhibaatooyinka dhacay dadka waddanka Somaliland ku nool inta sheeko ku maqashay iyaa badan. Markaan eegay waxyaabaha mashaakilka gudaheenna jira, inta inaku aan isku geysan iyo inta cid kale inoo geysato, intaa inaku isku geysanaa badan. Waxaanan u malaynayaa qofku hadduuna dhibaato la soo kulmin uma dhadhanto nabadda iyo waxa jiraay. Laakiinse waxaa dareemaya nimankii halka ka sheekeynayey ee qaarkood iyaga oo saamkoogii ay tahay la toogan lahaa Ilaahay ka saaray, kaase aada u dareemaya qiimahay leedahay. Xorriyaddeenna gacanteennay ku jirtaa, adduunyadan cid la khasbi kartaa la khasbayaa ma jiro. Laakiinse waxa weeyaan innakiibaa u muuqana oo u kala tartamayna oo xorriyaddii dirqi iyo moogtay qori afkii lagu soo celiyey. Innakiibaa dhallinyarteenna khaasatan iyaa moogtahay dhinacay wax u wadaana garanay. Waxa weeyaan bahalka YouTube-ka la yidhaha iyo Facebooka iyaa si xun u isticmaashiin. Waxaad u isticmaala dhallinyaray sidii waddankiina aad ugu dhisi lahaydeen, sidaad u daafici lahaydeen, not sidaad u dumin lahaydeen. Waxa weeye shirkaasi aan gal aan tegnay, waxaan anigu rumaysnahay inuu si fiican u dhacay. Waayo shirkaa lagagama hadal run ahaantii waxyaabaha u dambeeya ee inaan ku kala baxna moogtahay koonfur ama Soomaaliya ku kala baxno weli maanu gaadhin. Laakiinse waxaa jiray waxyaabo badan oo horay loo kala saxeexday oo dowladdani Farmaajo markay timiday dhasbiinka lagu tuuray. Waxaa laga wada hadlay waxay ahayd waxyaabaha hore ee lagu heshiiyey in la meel mariyo. Qodobka laga hadlayo sidaan u dhignay wuxuu ahaa isdhexgalka. Dee waxa weeye Etoobiya waan isdhex gallaa, Jabuuti waan isdhex galnaa, waa dad waan isdhex gali karnaa oo cadaawad uma hayno noocaasa. Waxa weeyaan isdhexgalku wuxuu ahaa dadka bacmushtariga, dadka sifiliyanka oo aan weliba ku jirin wax moog tahay wixii siyaasad ku shaqa leh iyo wixii Somaliland liddi ku ah. Waayo qofka waxaa la yidhi moogtahay ciyaartoy ha noqdo, hadduu Somaliland liddi ku yahay kuma jirto. Waayo waxa weeye qodobku wuxuu yahay waxaan Somaliland threat ku ahayn.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.